Maraykanka ayaa diyaarinaya ciidan gaar ah oo suga amniga Badda Cas kadib markii weeraro loo geystay maraakiib ganacsi oo maraysay Gacanka Cadmeed. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka oo la yidhaahdo Jake Sullivan ayaa sheegay inay waddamo kale ka wada hadlayaan sidii loo diyaarin lahaa ciidankan. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa la weeraray dhowr markab oo ganacsi oo intooda badan laga lahaa Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, islamarkaana ka talisa badi dalkaas, ayaa doraad gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay u adeegsadeen weeraro ka dhan ah maraakiib maraysay Badda Cas. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas waxa ay sheegeen inay soo rideen laba diyaaradood oo ahaa kuwa aan cidiwadin ee loo yaqaano droonka, kuwaasoo laga hagayay dhanka Xuutiyiinta Yemen. Maalin kasta waxaa marinbiyoodka Baabulmandab ka gudba 8,800,000 oo foosto oo shidaal ah, kuwaasoo u kala socda Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha. Marinbiyoodkan ayaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan dunida, iyadoo ay maraan shixnado badan oo ganacsi, kuwaas oo u kala gooshaya dhammaan daafaha caalamka, waa bari, galbeed, koonfur iyo waqooyiba. Weerarada muddooyinka ugu dambeeyey ka dhacayay Gacanka Cadan iyo Badda Cas waxaa sabab u ah duqeymaha Israa'il ay ku hayso marinka Gaza ee dhulka Falastiin iyo dagaalka ba'an ee ka socda halkaas, islamarkaana u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil, iyadoo Xuutiyiinta dalka Yemen ay wacad ku mareen inay Israa'iil ku ciqaabi doonaan tallaabooyinkaas, balse Maraykanka iyo Yurub ayaa taageero u fidinaya maamulka Yuhuudda. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.